Baana soo weerartay deegaanka Shageer bay soo weerareen, laakiin sida anagu waana ku jirnay heegan adag odayagaan u saaranay meelaha adag, ma garatay? Dagaal baa haddana noo socda. Waxaan leenahay reer Somaliland noo baqina, aniga ku jira goobaha nafaaga oo dii dagaalamanay weliga gobonimo adilayno bartaas nooga soo anfalay.
Ciidankii manadiga ahaa ee SSB Habar Jeclo oo jab xoogan gaadhsiiyey huwantii oo weerar gaadmaha kusoo qaaday. Huwanta jabka la gaadhsiiyey malayn maysaan, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Huwantu dagaal yaroo gaadmaha ay soo qaadaan mooyaane yaa si kale iskagama celin karaan ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo. Huwanta jabka gaadhay maanta malayn maysaan, nafla caaridkoogii waxaa lagu sheegaya inay la galeen xaggaa iyo Buuhoodlay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu sac, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo faroggaray, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalo huwantii oo weerara gaadmaha kusoo qaaday ciidamada manadiga ee SSB Habar Jeclo aagga Shangeed iyo ciidamadii manadiga SSB oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay, cagtana mariyey huwantii weerarada gaadmadaa soo qaaday. Huwantii nafla caaridkii dabada waxa ay gelisay magaaladii Buuhoodle ayay dabada gelisay. Huwantu waa nafla caarid. Huwanta afar furmood oo dagaal oo jiidaha horaa ayaa ku furan. Huwantu nafla caarid waxay ku noqotay Buuhoodle. Huwaney, ama weerar gaadmaa soo qaada ama ha soo qaadane, kolla intaad soo yaacdaan kolla ha sii yaacina. Islaamihii dibadaha ayay lacag ay kaga cunayaan, dagaal yaroo qaqashaaday soo qaadayaan, waxbay soo tuurtuurayaan. Waa naflacaarid weeyaan huwantu. Huwantu furin ay ku hagaagto ayay garan laadahay. Magaalada Ceerigaabo wixii ka raacay waa tii loogaa. Huwanta dhirbaaxooyin culus baa lagaga dhuftay magaalada Ceergaabaha. Marka ay huwantu magaalada Ceergaabaha ay ku jabtay, aaggii Shangeel iyo Galgalna ay ku jabtay, ee naflacaarid ay noqotay, ee maxaabiis badan laga qabtay, ee taliyaal badan laga dhaawacay, ee taliyaal badan laga qabtay, huwantu naflacaaridkii yaa magaaladii Laascanood bay la gashay. Magaalada Laascanoodna maalin dhow waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay magaalada Laascanood soo geli doontaa. Dagaalkaas waa soconaya, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu dagaalkaasi uu kusoo dhammaan doonaa, ilaa inta calanka tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland laga babinayo yaa aagga xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkaasi ma joogsanayo. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inamada yaryar ee dabka aad ku soo gurayso, eed habeen iyo maalin aad kusoo wanjalayso, eed xaab ahaan aad uga soo dhigayso ciidanka manadiga SSB Habar Jecla iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, afkunbaa layska marinaya. Soo socon idin leenahay. Magaalada yare Buuhoodle dabada aad gelgelisaanna yaa waa la yskugu iman doonaa. Waxa iyadna ay soo geli doontaa magaalada yare Buuhoodle qacanta ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo ayay soo geli doontaa. Habar Jeclo waa taqaanaa, Habar Jeclo waa taqaanaan. Waa Habar Jecliyo Dhulbaanta maanta isbaran maayaane, waa horaa la isbartay. Maatida yar ee Dhulbaanta Habar Jeclo ku noqnoqon maysee, yaa Dhulbaanta isagaan daynan Habar Jeclo oo mar walba ka dalbanaya in la xasuuqo. Habar Jeclay kaale na xasuuq. War Habar Jeclo 34-ka magaalo ay kaa qaaday waa laogyahay. Magaalo madaxdii Sool, gobolka Sool oo Caynabaa ayaa Habar Jeclo xoog xoog ku degantah, oo awood Habar Jeclaad kaga qaadata aad garan laaday. Awood Habar Jeclo tuulo yar iska daa magaalada, war tuulo yar ayaanaad Habar Jeclo ka qaadan karayn. Markaasaad habeen iyo maalin dagaal yaroo qaqshaada soo qaadsaad ee arkaay aad leedahay islaamihii dibadaha lacagaha soo diraan. Huwantiina waxay baratay dawarsigii ay wadeen garaadada beesha Dhulbaante ee ahayd kolba lacagaha soo dira, dagaal baanu qaadayna, dagaal baanu ku jirna. Huwantii intay wax soo tuurtuurto, kolba meelaha wax iskaga soo duubaan oo dagaal yaroo qaqashaada soo qaadan bay odhanaya dagaal baanu ku jirnaa, hayaa lacagihii noo soo diray islaamihii dibadda, soo dira, soo dira, soo dira, ee lacagay kaga cunaya. War filinkaas waa filin wuu soo afjarmay, filinkaas wuu soo dhammaaday. Waxaa la iskugu iman doonaa magaalada Laascanood. Warkiiba halkaasuu yaalaa. Magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantu waxa weeyaan inuu dagaalkaasi kusoo dhammaado xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan yoocada. Waa inuu dagaalkaasi uu kusoo dhammaada. Awood military ayaa lagu soo sugaya xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninna laga bari maayo, walaa Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba laga weydiinay, walaa waashmaanka yar ee Dhulbaante ee xaafadda yar ee magaalada Laascanood ku ilaaliya ee lagu magacaabo Waashmaan Firdhiya, waxba laga weydiin maayo. Awood militarina waanu ku tegaynaa. Calanka xumaad la waalateene dameerku ku sawiran yahay, aad tidhahdaan sayidkiibaa ku sawiran, waa dameer. Yaa adeer, calanka tawxiidka calan aan ahayn oo Somaliland maanta ka baban kara oo haba yaraatee ma jirto.
Waa la iskugu iman doonaa. Huwanti naflacaarid marka ay noqotay ayay naflacaaridkii waxay la gashay magaaladii Laascanood. Waa kuwa dagaal yaroo qaqashaada soo qaaday, wax yarna soo yaroo tuurtuuraya, hadhowna la bacsanayo, waa la yaacayaano. Huwaney, in yar baa kadibkiini ka hadhay. Dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona, dagaalo laysku hoobto ayaa dhici doona. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkii roon baa reerka u hadhay. Ama huwaney idinka magaalada Laascanood sidaa uga talin doona, ama annaga ka talin doona. Huwanta iyo argagixisada iyo garaadada ee munaafiqiinta ee kusoo duulay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waa laga xoreyn doonaa. Magaalada Ceergaabaad ku taamaysaanna, magaalo aad weerari kartaan iyo magaalo aad dagaal ku qaadi kartaan iyo magaalo iska daa riyo idaan ku qabsan karayn ayaad isleedahay aad weerartaan. Riya idaan ku qabsan karayn, iskabadaa dagaal bo. Magaalada Ceerigaabo jabkaydii ka raacay huwana waa la ogaa in meydadkiini iyo dhaawacyadiinii la waray, in saraakiil aada u qiimo badan oo agtiina qiimo weyn ka lahaa, sida taliya Aarsade oo ahaa ninkii ilaalin jiray ninkii Axmed Karaasha, madaxweyne ku-xigeenka hore dowladda Puntland ya ayuu ninkaas ilaaliyo ahaa. Haddana wuxuu ku jira qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku jira, oo waa la qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan Dhuun Madare iyo Dib Qarax ya ayaa lagu qabtay. Wedinkii ogaa jabkii idin raacay huwaney ya magaalada Ceerigaabo aad ku taamaysaan. Annagu waxaanu aragnaa waddadii aan ku qabsan lahayn magaalada Laascanood, waayo annaga Laascanood baa noo fudud. Huwanta waa la miran habaabinaya. Intaas oo furmood oo jiida oo dagaala huwantu iskama celin karto, bacbacna ugumana bacbac dhigi karto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamada manadigaaba uma bacbac dhigi karaan. Huwaney, kadabkiini iminkunbuu baahay, kadabkiini iminkunbuu baahay. Dhulbahanta hadhow toolu ku barooran doonaa, waa nala xasuuqay, hayaay hayaay hayaay, noo soo gurmada beesha caalamka, Soomaaliyay eega, idinkaa xasuuq dalbanaya. Dhulbaanta inteebaa nabad laga waayo? War nabadda qaata walaalayaal, war nabad baa naas la nuugale. May dhegtaana intay ka maqlaan garaadada beesha Dhulbaanta ayay dhegtaana ay kasii daynayeen. In badan, in badan Dhulbahanta nabadda waa diiday. Dhulbahanta nabadda wuu ku xanuunsadaa, Dhulbahanta nabadda wuu ku xanuunsadaa. Dhulbahanta nabadda waxba kuma leh, laakiinse nabadda Dhulbaanta waxaa dhalisa qoriga caaradiisa. Marka xabadda afka hore laga geliy, sida Habar Jeclo afka ay uga geliso, haddii Dhulbaanta afka looga geliyo, Dhulbaanta wuu miirsanaya. Laakiinse Dhulbaanta intaad nabad ugu baaqayso, yaa Dhulbaanta ma miirsanayo. Dhulbaanta nabadda way uga dartaa. Dhulbaanta dagaal mooyaane yaa wax kaloo lagu edbin karaya oo aba yaraata ma jirto. Qoriga caaradiisaa Dhulbaanta lagu edbinaya. Bal waxaan idiin hayaa ya muuqaalka ya huwanta oo soo weerartay aagga Shangeed iyo ciidamadii manadiga SSB ee Habar Jeclo oo cagta mariyey, dhimashadooda iyo dhaawacooga oo tira beeshay huwanta. Huwanta nafla caaridkii dabada waxa ay gelisay Buuhoodle ayaa u yaacay. Buuhoodlena way kasii yaacayaan xagga iyo magaalada Lascanood ayay usii yaacayaan. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Saaka huwantii baana soo weerartay, deegaanka Shageed bay soo weerareen, laakiin se anagu waana ku jirnay heegan adag odayagaan u saarnay meelaha adag, ma garatay? Dagaal baa haddana noo socda. Waxaan leenahay reer Somaliland noo baqina, aniga ku jira goobaha nafaaga oo idin dagaalamanay weliga gobonimo adin laynu bartaas nooga soo anfalay.
Ciidankii manadiga ahaa ee SSB Habar Jeclo oo jab xoogan gaadhsiiyey huwantii oo weerar gaadmaha kusoo qaaday. Huwanta jabka la gaadhsiiyey malayn maysaan, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Huwantu dagaal yaroo gaadmaha ay soo qaadaan mooyaane yaa si kale iskagama celin karaan ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo. Huwanta jabka gaadhay maanta malayn maysaan, nafla caaridkoogii waxaa lagu sheegaya inay la galeen xaggaa iyo Buuhoodle. Huwanta weerara gaadma inay soo qaado mooyaane naf kale ay maanta ay haysaa oo haba yaraatee ma jirto. Huwaney, magaaladii Laascanoodna waa loo soo socdaa. Magaaladii Laascanood waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhowaan ay soo geli doontaa. Waxaa soo socda dagaalo culus oo laysku hoobto oo cir iyo dhul iyo duufaanba looga qaadayo huwanta, oo magaaladii Laascanood mar kale gacanta lagu soo dhigayo ayaa soo socda, ilaa inta la tegayo xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo sugayo oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga babinayo. Dagaalkaas waa soconaya, ma joogsanayo dagaalkaasi. Dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocaduu noqon doonaa, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu dagaalkaasi uu kusoo dhammaan doonaa. Garaadow, inamada yaryar ee dabka aad kusoo guraysaan ee dabka aad kusoo shidaysaan ee ciidamada manadiga ee SSB Habar Jeclo xaab ahaan ay u shidayaan, soo badiyaan idin leenahay. Weli idinkama dhowa qaniimada. Soo badiya, soo badiya inamada yaryar ee dabka lagu gurayo.
Soo socdaan idin leenahay wixii aad ka heshaan. Huwanta afar furimood oo jida oo dagaala ayaa lagu furay. Afarta furmood ee huwanta lagu furay, furin ay ka dagaalantay garanaaday. Maalinkaa huwanta furinta ay ka dagaalamayso ayay xoogga saaraysaa. Maxaa ka raacaya? Way ku jabaysaa, jab xoogan baa la gaadhsiinaya, gawaadhidoodii baa la qanimaysanaya, maxaabiis ahaan baa loo qanimaysanaya, dhaawac ahaan baa loo qanimaysanaya, meydadkoogii baa la waraya. Haye, way yaacaya. Baacsiga waxay ku galaan magaalada Laascanood firxadka huwanta. Iminka dagaal kale oo ay soo wado waxay qorsheynaysaa 20-ka bisha inay qaado, waayo waa xilliga dadyowga dibidda lacagaha ay soo diraan, ama 15-ka bisha inay dagaalla soo qaado huwantu. Ciidamada manadiga SSB Habar Jeclo iyo ciidamada kale GT6 iyo Garxajis iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leeyahay, yaa ha tigtognaadaan oo aragti dheer ha u yeeshaan huwanta. Huwanta waxay qorsheynaysaa dagaalo kale inay soo qaadaan oo ay ku soo qaadayaan ciidamada manadiga ee SSB Habar Jeclo iyo ciidamada kale manadiga ee GT6 ee Garxajis iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Huwantu dhaqdhaqaaqiya ayay wadaa, dhaqdhaqaaqyada ay wado huwanta ka hortaga. Dee sidii aad huwanta u jabin jirteen iyo dhirbaaxooyinka aad ku dhufan jirteen, dee ku dhufta, hubkana inooga reeba. Iyaga laftirkoogana wixii aad qanimaysan kartaanna qanimaysta, wixii kale aad layn kartaanna laaya. Huwanta in badan nabad waa loogu baaqay, nabadii way diideen. Yah, wixii aad ka helaan waxba yaanay naga sii. Waar hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaan.